Kuwa iyaga dalka jooga iyo kuwa maqanba, waxa aanu kulamo gaar ah ka yeelannay xaaladda Puntland, doorashada 2019 iyo dhismaha guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka. Markaan aragnay warqadda ka soo baxday madaxweynaha xilku ka dhammaanayo ee ku saabsan soo xulidda xildhibaanada golaha wakiilada, waxa ay nala noqotay inaanu soo saaro wararkan hoos ku qoran. Guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. A waxaa maragmadoonto ah in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la geshay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland, taasoo si ku talagal ah uu madaxweynaha talada hayaa oo u maleegayo, waana wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin. Wuxuuna si ku talagal ah musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u dejiyey in ay xubno badan oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo iyo nabadoonno kala duwan ka yimaadaan beelo kala duwan, si uu madaxweynuhu ugala dhex baxo kuwa isagu uu rabo. Waxaana u meel marinaya guddi keligiis uu soo xulanayo kuna magacaabay guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. B waxaa wax aad looga xumaado ah oo aan sina loo aqbali karin in qabiil kala sooc ba'an uu madaxweynuhu kula dhex jiro beelaha xildhibaanada iska soo xulaya, qaarka uu u arko in uu qabiil ahaan uga xoog roon yahay oo uu xubnahooda cidduu rabo ku qorto, si cadna isaga indha tiro saxiixyada nabadoonnada iyo isimada beelahaas. Waxaa kale oo jirta in qabiilada uu madaxweynuhu u arko in aysan xoog badan lahayn ama isimadoodu meelo fog jiraan oo aan Garoowe imaan karinin, uu si toosa qofkuu rabo u marsado guddiga khilaafaadka. Haddaba waa in la helaa, si arrintaas loo xalliyo, waa in la helaa guddi dhexdhexaad ah oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan musharaxiinta oo uu ku jiro madaxweynaha oo isna musharaxnimo ku dhawaaqay. Haddii guddigaasi ama vetting committee-ga la yidhaahdo uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn uusan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda. 1, madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo, mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha xilkiisu sii dhammaaday oo keliya. 2, in ay noqdaan kuwo ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo keliya. 3, in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo musharax madaxweyne Gaas oo keli ah. 4, in liiskan laga saaro xildhibaano badan oo si saxa beelahoodu u soo gudbiyeen haddii madaxweynaha sii degaya dantiisa ka arki waayo. Qodobka shanaad, in ay meel ka dhac weyn ku tahay isimada dhaqanka Puntland, taas oo cadaawad iyo khilaaf xooggan horseedi karta, sidoo kalena abuuri karta khalkhal, amni xumo iyo dhaawac soo gaara wadajirka walaalaha iyaga reer Puntland. Tala soo jeedin. 1, waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo ay isku waafaqaan musharaxiinta, isimada iyo dowladda, oo ay dhammaantood tahay waxay isku wada raacsan yihiin. 2, in laga wada tashado magacaabidda guddiga xallinta khilaafaadka Iyo kala saaridda xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifalid masiirka ummadeenna. In xubnaha guddiga noqonaya ay isu dheelitiran yihiin kana koobnaadaan gobollada Puntland oo dhan. Qodobka afraad, in guddigu aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda. Arrintaasna si aada u adag baan rabnaa in loo adkeeyo. Kama wax siday doontaba ha u dhacdo, kama mid noqon karaan shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. Qodobka shanaad, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeeya musharax gaara, ama ha noqdo musharaxa madaxweynaha hadda xukunka fadhiya ama ha noqdo qolyaha iyaga hadda xukunka doonaya. Qodobka lixaad, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof maxkamadii dembi ku xukuntay. Intaas waa sifaadka ama calaamaadka iyo laga rabo qofka noqonaya guddi.
Madaxweynaha Puntland ee hadda musharaxa si toos ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo marka lagu tartamayo 2019 ee in uusan samayn karin xaqna u lahayn arrimaha hoos ku qoran. A. In aan musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan xoolaha hantida guud ee ummadda uusan doorashada u isticmaali karin si toosa iyo si dadban. B. Waxaana wasaaradda maaliyadda Puntland iyo dhammaan ciddii ay khusayso u sheegaynaa in musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan wax maaliyad ah saxiixi karin, isaga iyo ciddii arrintaas khilaaftana uu sharcigu qaban doono. C. In musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas laga bilaabo maalintuu cilaamiyey musharaxnimadiisa uusan xil magacaabi karin ama xil ka qaadi karin qof. B. Waxaana wasaaradda maaliyadda in musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas laga bilaabo maalintuu cilaamiyey musharaxnimadiisa uusan xil magacaabi karin. Soo noqnoqotay ka saara. Three times. Ugu dambayn, waxaan isimada, culimaadudiinka, ganacsatada, siyaasiyiinta, intellectualiska ama aqoon-yahanada, dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Puntland ugu baaqaynaa in xilligan kala guurka ah ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii awalba looga bartay adkaynta amnigooda, wadajirkooda iyo horumarkooda, si gaar ana u garab istaagaan ciidamada amniga. Waana taas midda aan guusha ku gaari karno. Waxaan soo diyaariyey, sida horeba laynugu sheegay, war-saxaafadeedkan musharaxiinta maanta joogta Puntland iyo inta maqan. Waxaana ka mid ah Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac oo aniga ah, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shantaayo, Jenaraal Saciid Maxamed Xirsi, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ah odaygayagii.